Qoyska reer Asad, shayaadiin muuqa bini'aadan kale, qoys Shiici Calawiyiin ah oo muddo ka badan 50 sano xoog ku xukumayey dal ay wax ka badan 80% dadkiisu yihiin Muslimiin Sunniyiin ah. Muuqaalkeena maanta waxaynu kaga warrami doonaa mid ka mid a qoysaskii ugu sharka iyo xumaanta badnaa ee soo maray dunidani guudkeeda, waana qoyskii dilka iyo xasuuqa ee reer Asadkii xoogga ku xukumayey waddanka Suuriya. Waxaanu ka warrami doonaa sidii ay xukunka dalkaasi ku qabsadeen, qaar ka mid a waxyaalihii foosha xuma ay sameeyeen intay xukunka dalkaasi haysteen, iyo sidii ay ugu suurta gashay inay madaxweynenimo u kala dhaxlaan sidii boqortooyada oo kale. Ha madaxweynenimo ay kala dhaxleen. Haddaba arrimahaasi iyo kuwo kaloo badan ayaynu kaga hadli doonaa muuqaalkeena maanta. Intaynu gelin muuqaalka, fadlan waxaan ka codsanay inaad like saarto muuqaalka, sii share garayso oo la wadaagtay asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirtid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Reerkani reer Asad waxay ka soo jeedaan firqada Shiicada ah ee lagu magacaabo Calawiyiinta, sidoo kalena loo yaqaano Nusayriyiinta. Nusayriyiinta ama Calawiyiintu waa firqa Shiicada ka tirsan, balse ay culammada Muslimiintu isku raaceen inay yihiin gaalo mulxidiina oo shaki la'aan ah. Firqadan Calawiyiinta ama Nusayriyiintu waxay Sayidina Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu ay gaarsiiyaan martabad ilaahnimo ah, midaas oo ah gaalnimo cad oo isku raaceen culammada Muslimiintu. Daa'ifadan Calawiyiintu waxay degaan deegaanka buuraleyda ah ee lagu magacaabo Laadiqiya ee dhaca galbeedka waddanka Suuriya. Halkaas ayuuna ku dhashay aabbaha qoyskan oo lagu magacaabo Xaafid Asad sanadkii 1930-kii. Xaafid Asad markuu ka qalinjibiyey dugsigii sare, waxuu ku biiray kuliyadda tababarka ciidamada ee magaalada Ximis, taasi oo ku biiray sanadkii 1952-dii. 3 sano kadib, sanadkii 1955-tii ayuu Xaafid Asad ka qalinjibiyey kuliyaddaasi, isaga oo noqday duuliya diyaaradaha dagaalka ah. Sanadihii 50-meeyadii Xaafid Asad waxa uu ku biiray xisbiga Albacas. Xisbiga Albacas waxa uu ahaa xisbi qowmi Carabi ah, kaasi oo aaminsan in la mideeyo dhammaan waddamada Carabta. Xilligaasi waddanka Suuriya waxa uu ku jiray xaalad fawdo joogto ah oo sanadkii walba ama labadii sanaba waxaa ka dhici jiray inqilaab. Sanadkii 1963-dii xisbigii uu ku biiray Xaafid Asad ee Albacas ayaa inqilaab ku qabsaday waddanka Suuriya. Xaafid Asad oo markaasi ahaa darajada gaashaanla dhexe ayaa loo dalacsiiyey darajada sarreeye gaas, sidoo kalena waxaa laga dhigay taliyaha ciidamada cirka iyo difaaca ee waddanka Suuriya. Muddo kooban kadib, sanadkii 1966-dii sarreeye gaas Xaafid Asad ayaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Suuriya, oo ah mid ka mid a wasaaradaha ugu muhiimsan ee dowladda. Jagadan ama wasaaraddan ayaana ah midda ugu badan ee qofka hayaaya uu inqilaabo dowladda, maadaama uu galaangal toosa la leeyahay ciidamada. Tusaale ahaan, madaxweynaha Masar ee hadda jooga ee lagu magacaabo Siisi wuxuu 2013-kii inqilaabay madaxweynihii isaga magacaabay oo lagu magacaabi jiray Maxamed Mursi, oo markaas u ahaa wasiirka gaashaandhigga. Marka wasiirka gaashaandhiggu waa wasiirka ugu badan ee inqilaaba dowladda. Xilkaasi ayaana loo magacaabay Xaafid Asad. 4 sano kadib, sanadkii 1970-kii, Xaafid Asad waxa uu sameeyey inqilaab aanu dhiig ku daadan oo uu kula wareegay talada waddankaasi. Isla markiina waxa uu soo dhisay xukuumad si uu talada uga hubsado gacantiisa. Sidoo kalena waxuu xabsiga u taxaabay xubnihii dowladdii hore oo uu ku jiray madaxweynihii. Dowladdiisan cusub waxuu boosaskii waaweynaa ee dowladda ku safay daa'ifadiisii Calawiyiinta, kuwaas oo ahaa dad aad u yar oo laga tira badan yahay oo aan boosas waaweyn ku lahaan jirin dowladda. Calawiyiintu waa daa'ifo aad u yar, dadkeeduna Suuriya waxay ka yihiin keliya 10%. Haddana sidaas oo ay tahay, waxa uu ku safay dhammaan jagooyinkii waaweynaa ee dowladda. Xaafid Asad markaasi kadib waxuu bilaabay inuu xukunka ku qabsado gacan bir ah, xabsigana uu u taxaabo cid weliba oo kasoo horjeesata. Waxa uuna dhistay nidaam sirdoon dharcada oo aad u ballaaran, kuwaas oo ku dhex milmay bulshada, iyagoo dhegaysan jiray wararka iyo sidoo kale fikradaha shacabka, bal in ay ku jiraan shacabka dad ka soo horjeeda dowladda, si ay u qabtaan kadibna ay xabsiga u dhigaan. Si uu isaga ilaaliyo in la inqilaabo, waxuu dhammaan darajooyinkii ciidanka iyo xilalkii muhiimka ahaa buu u dhiibay Calawiyiinta. Arrintani ayaana gaashaan uga noqotay in la inqilaabo, maadaama Calawiyiintu ay markoodii ugu horreysay ay wax noqdeen, markaasina ay ku fara adeegiyeen. Sanadkii 1976-dii magaalada Xamo waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq mucaarad ah oo ay Sunniyiintu sameynayeen, taasoo ay kaga soo horjeedeen afduubka uu ninkani Calawiyiintu u afduubay dhammaan dowladda. Sanadkii 1982-dii Xaafid Asad ayaa amray ciidamadii Suuriya iyo sidoo kale ciidamo kale oo lagu magacaabo Xulafadii Difaaca, oo ah ciidamo Calawiyiin ah oo uu hogaaminayay Xaafid Asad walaalkii, in ay go'doomiyaan magaalada Xama. Ciidamadaasi ayaana muddo dhowr bilooda go'doomiyey magaaladaasi, iyagoo ka jira magaaladaasi isgaarsiinta, korontada iyo sidoo kale cuntada. 2-dii bishii labaad ee sanadkii 1982-dii ayay ciidamadani soo weerareen magaalada Xama. Markaad maqasho ciidanka dowladda oo weeraray magaalo ay mucaarad ku haystaan, waxaa kuu soo dhacaysa ciidamo infantry oo baabuur wata oo doonaya inay qabsadaan magaalada, soona xirxiraan ama soo qabtaan ciidamada mucaaradka. Balse ciidamadan Calawiyiinta cadowgaahi waa ay ka duwanayeen sidaasi, oo waxay bilaabeen inay magaaladii ku duqeeyaan diyaarado iyo sidoo kale madaafiic. Markaad maqasho magaalo go'doonsan oo cadow ku hareeraysan yahay, sidoo kalena madaafiic iyo diyaarado cirka looga garaacayo, isla markiiba waxaa maskaxdaada kusoo dhacaya walaalaheen reer Gaza. Walaalaheen reer Gaza xasuuqan waxaa ku socdaa muddo gaaraysa sannad iyo 2 bilood, oo laga soo bilaabo maalinkii 7-dii bishii 10aad ee sanadkii 2023-ka.
Ilaa iyo maanta aynu joogno. Xasuuqaasina Yuhuuddu waxay ku dileen 45,000 oo shacabkii magaalada ah. Haddaba aynu usoo jeesano magaalada Xama. Magaalada Xama, dhiigi Cabxaafid Asad iyo ciidankiisii wuxuushta Calawiyiinta ahi waxay ku dileen dad gaaraya 50,000 oo qof muddo 27 maalin oo keliya ah. 27 maalin oo keliya ayay ku dileen 50,000 oo qof, halka wuxuushta Yuhuudda ahina ay 45,000 ku dileen muddo sannad ah. Dhacdadan wuxuushnimada ayaana lagu magacaabaa xasuuqii magaalada Xama. Arrintan xasuuqa magaalada Xama waxay fariin u noqotay shacabka Suuriya, taasoo ah cid weliba oo kasoo horjeesata Xaafid Asad waxay la kulmaysaa masiirkii ay la kulantay magaalada Xama oo kale. Sannadihii 80-meydii ninkani waxa uu samaystay shakhsiyad muqadasa iyo inuu yahay aabbaha bulshada, hogaamiyaha bulshada, uu dacaayado iyo brobagando suuqa gashtay, kuwaasoo ah inaanay jirin cid kale oo ninkan aan ahayn oo maamuli karta Suuriya. Qaar ka mid a Calawiyiinta ayaana bilaabay inay ninkan u qadariyaan sidii inuu yahay ilaah. Qaar ka mid a halkudhigyadii ay adeegsan jireen guulwadayaashii ninkan ilaah u arki jiray waxaa ka mid a "Laa ilaaha ila alwadan walaa rasuula ila albacs", oo ay ula jeedeen ilaah ma jiro aan ka ahayn dalka, sidoo kale rasuul ma jiro aan ka ahayn xisbiga Albacas, walciyaadu billaah, oo ahaa xisbigu ka tirsanaa Xaafid Asad. Sidoo kale waxay dhihi jireen "Zaala xukmu Muxamed wa jaaa xukmu Asad", xukunkii iyo dowladdii Nebi Maxamed way dhammaatay, waxaana la joogaa xukunkii iyo dowladdii Asad. Labadan arrin ayaana ah arrimo gaalnimo iyo kufri weyn ah oo ay sameeyeen qaar ka mid ah guulwadayaashii ninkan ilaaha u arki jiray. Sidoo kale arrintan waxaan kaga dayday wiilkiisa xayawaanka Bashaar al Asad. Waxaan arkay maalin dhexdaasa muuqaal nin la ciqaabayo oo la garaacayo, kaasi oo isaga oo nool god inta la geliyey lagu aasiyo, oo ay kuwa ciidamo kor ka taaganna ay leeyihiin "Waryaa, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila albashaar", uu ninkiina leeyahay "Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah". Isaga oo nool ayay duugeen. Sababtay u duugeenna waxay ahayd "Waryaa, waxaad dhahdaa Bashaar baa ilaahay ah", walciyaadu billaah. Duqani waxa uu doonayay inuu dalka Suuriya oo ah dal jamhuuriyada uu ka dhigo sida inuu yahay boqortooye oo kale, markuu dhintana xukunka dalkaasi uu ka dhaxlo wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray Baasil Asad. Jamhuuriyaddu waa nidaam dowladeed ay shacabku dooranayaan xukuumadooda, balse ninkani waxa uu doonayey inuu jamhuuriyaddaasi uu ka dhigo boqortooye oo kale, wiilkiisu ka dhaxlo madaxweynenimada. Odagani wiilkiisa Baasil ilaa yaraantiisii ayuu u tababarayay inuu ka dhaxlo xilkan, oo yaraan ayuu ku bara siyaasadda, yaraan ayaa loogu sameeyey jamhuuriyaddii shacbiyad. Sida odaga oo kale ayaa laga dhigi jiray qof muqadasa, oo meelaha sawraanta odaga ku dhegan yihiin ayaa lagu dhinac dhejin jiray. Marka sidaas ayaa loogu sameeyey sidoo kale shakhsiyad muqadasa. Sidoo kale waxaa la siin jiray tababara ciidan iyo kuwo istaraatiiji ah, isagoo ciidamada ka hayay darajo sare. Balse 21-kii bishii koowaad ee sanadkii 1994-tii ayuu Baasil Asad ku geeriyooday shil gaaray, isagoo u socday ayraboorka magaalada Dimashiq, halkaasi uu rabay inuu u duulo qaaradda Yurub una aado safar raaxa iyo baashaala. Markii uu kaasi geeriyooday, odagani wuxuu usoo jeestay inuu tababaro wiilkiisii xigay ee Bashaar al Asad, kaasi oo xilligaasi dhakhtarnimada indhaha ku baranayay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Bashaar al Asad xilligaas wuxuu ahaa nin miskiin oo khajilaad badan oo aanan hadlin, dadka markuu eegayo hoos eega, sidoo kalena aanan jeclayn arrimaha siyaasadda. Haddaba sidee buu nin sidaas oo dhan miskiin u ahaa isugu bedelay shaydaan weyn oo dhigyacaba? Bashaar wuxuu medicine-ka ka bartay jaamacadda Dimashiq. Markii uu ka qalin jabiyeyna waxa uu ku biiray waaxda caafimaadka ee ciidamada, waxuuna ka howlgeli jiray cisbitaal ay ciidamadu leeyihiin oo lagu magacaabo Tashriin. Muddo 4 sana uu halkaasi ka shaqaynayay kadib, Bashaar al Asad waxa uu safray waddanka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London, si uu halkaas ugu soo qaato waxbarashada heerka labaad. Balse kadib geeridii walaalkiis, aabihiis ayaa u yeeray inuu dalka dib ugu soo laabto si loogu tababaro xilka, si aabihiis marka uu dhinto uu ugala wareego. Odaga ayaana u bilaabay tababaro culus oo ku saabsan siyaasadda, istaraatiijiyadda ciidamada iyo waxyaalo badan oo ku saabsan arrimaha dowladda. Sidoo kale si wax uga fahmay arrimaha ciidamada, wuxuu ku biiray ciidamada, islamarkiina si degdega ayaa loo dalaacsiiyey oo waxaa la gaarsiiyey darajada korneel ama gaashaanla sare. Ka sokow tababarkiisa ciidan, waxaa loo dhisay shakhsiyad bulsho, iyadoo uu ka shaqeeyey mashaariic arrimaha bulshada ah, sida mashruucii la dagaalanka musuqmaasuqa. Mashruucaasi la dagaalanka musuqmaasuqa ayuuna xabsiga ku dhigay dhammaan xubnihii xisbiga Albacas ay macquulka ahayd inay kula tartamaan jagada madaxweynenimada kadib markuu aabihiis geeriyoodo. Sidoo kale waxa uu ka shaqaynayey mashruuca internetka ee waddanka Suuriya. Shacabkana ninkani waxa uu la muuqday inuu yahay hogaamiye casri ah, kaasi oo si habsamila uga shaqaynaya arrimaha bulshada. Allow maxay wax mooganaayeen. 10-kii bishii Juun ee sanadkii 2000 ayuu geeriyooday Xaafid Asad, waxayna ahayd in xilka lagu wareejiyo wiilkiisii Bashaar al Asad. Balse waxaa jirtay hal dhibaato. Dhibaatadaasoo ahayd sharciga ama dastuurka dalkaasi waxaa ku qornayd in qof 40 sano ka hooseeya aanu madaxweyne ka noqon karin dalkaasi. Xilligaasina da'da Bashaar al Asad waxay maraysay 34 sano. Bal ka warran haddaan ku dhaho qodobkaasi dhan ee ku qornaa sharciga waddankaasi waxaa loo bedelay sida uu Bashaar al Asad ku noqon lahaa madaxweyne. Marka la joogo caalamka kale, dadka iyo dowladduba waxay raacaan waxa ku qoran sharcigii lagu heshiiyey, balse marka aad joogto Suuriyada reer Asad, waa in sharciga uu raaca waxay rabaan reer Asad.
Bal haddaba waxaad qiyaastaa haddii la bedelay da'dii 40-ka sano, maxaa lagu bedelay oo da'da cusub intee laga dhigay? 25, 28, 30, 32, 35. Haddaba waxaasoo dhan lagama dhigin ee waxaa laga dhigay 34 sano oo ahayd da'du xilligaasi marayey ninka lagu magacaabo Bashaar al Asad. Xataa way garan waayeen bahasha qurxiyo oo 30 sano ka dhiga, 35 sano ka dhiga. Waxay ka dhigeen intuu ninkaasi marayey, macnaha waa shaati ninkaasi loo tolay. Bashaar al Asadna wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Carbeed ee madaxweynenimo dhaxla. Madaxweynenimo ayuu dhaxlay, ma ahan boqortooye, madaxweyne la kala dhaxlay. Bilowgii hore ee xukunkiisa dadku waxay ka filayeen inuu noqdo nin fiican oo qabow oo aabbihiis dhaama, maadaama ninkan uu ahaa nin wax bartay, sidoo kalena ka yimi caalam horumarsan oo galbeedka ka yimi oo dowladnimadu waxay tahay soo arkay, sidoo kalena ahaa nin dhakhtara. Dowladdiisan cusub waxay ku bilaabatay si furfuran oo qabow. Waxuu xabsiyada ka sii daayey maxaabiistii siyaasadeed, sidoo kalena wuxuu madax baneeyey ganacsiga xorta. Balse muddo kooban oo hal sana ah kadib, ninkan wuxuu la soo baxay weji cusub oo dhiigyacabnimo ah. Cid weliba kasoo horjeesatana waxuu ku tuuray xabsiga. Xabsiyadaynu ka hadlayna oo ninkanu dadka ku xiraayey waa xabsiyadaynu maalmahan internetka ku arkaynay, sida xabsiga Saydnaa iyo qaar kaloo badan. Xabsiyadaasu haddii lagu geliyo aad dhimashada jeclaysanayso. Si la mid a sidii aabihii, ninkani waxa uu samaystay shakhsiyad muqadas oo meel walba kasoo muuqata, derbi walba lagu dhejiyo. Ninkan ayayna guulwadayaashiisa u sameeyeen barobagandooyin lamida kuwa aabihiis, kuwaasoo ah in Suuriya ninkaani ka horreysay iyo mid ka dambeysaba aanay jirin, in Suuriya ninkan maaha nin kale aanu xukumi karin iyo waxyaalo lamida. Waxa uu xaalku sidaasi ku socdaba waxaa la gaaray sanadkii 2011-kii, markaasi uu caalamka Carabta iyo Bariga Dhexe uu ka qarxay kacdoonkii lagu magacaabi jiray Gugii Carabta. Kacdoonkan ayaana ka dhacay dalal badan sida Tunuusiya, Masar, Liibiya, Yemen iyo sidoo kale waddankan Suuriya. Kacdoonkan ayaana soo gaaray waddanka Suuriya, waxuuna ka bilowday magaalada Darca ee koonfurta waddankaasi. Dibadbaxayaasha ayaana u dibadbaxayay si nabada. Dadka mudaharaadadan ka qayb qaadanaya waxay u badnaayeen dhalinyaro. Dhallinyaradaasi ayaana adeegsanayay halkudhigyo ay kaga soo horjeedaan dowladda, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen "Ijaaka dowriya doctor", oo ay ula jeedeen "Doctore, waxaa la soo gaaray waqtigii aad dhici lahayd", iyo sidoo kale halkudhiggii weynaa ee kacdoonkan ee dhammaan dalalka oo dhan laga adeegsanayay ee ahaa "Ashacab yuriid isqaada nidaam", shacabku waxay doonayaan in dowladdu ay dhacdo. Balse dowladdu mudaharaadada nabadda ah waxay kaga jawaabtay hab aad u foolxun oo dil iyo dhiigdaadin ah, iyadoo laysay qaar badan oo ka mid a dhallinyaradii mudaharaadii, halka qaar kalena loo taxaabay xabsiyada, xabsiyadaas oo ka mid yahay xabsigii cadaabta ahaa ee Saydnaaye. Kacdoonka ayaa ballaartay, kadibna dalka oo dhan ku baahay. Dowladdan waxay sii siyaadisay laynta iyo sidoo kale xasuuqa ay u geysanayso shacabka sida nabadda oo mudaharaadaya. Koox ciidanka ka mid a ayaa gadooday kana goosatay ciidamadii dowladda, iyagoo kasoo horjeestay xasuuqa ay dowladda u geysanayso shacabka. Dhiigyacabkan iyo ciidamadiisa cawaanta ee Calawiyiintu waxay bilaabeen inay goobaha ay shacabku degan yihiin duqeeyaan, iyagoo ku duqeynayay dabaabaad iyo diyaarado, iyagoona xasuuq u geystay dad shacaba oo aad u tiro badan, sidoo kalena u adeegsaday hubka kiimikada ah ee caalamka oo dhan mamnuuca ka ah. Xataa hubkan laba dowladood haddii isdagaalayaan waa mamnuuc in laysu adeegsado, iyagana waxay u adeegsadeen dadka shacabkooda ahaa ee maatada ah. Sidoo kale ninkan dhiigyacabka iyo ciidamadiisa cawaantaahiba waxay go'doon saareen magaalooyinkii ay qabsadeen ciidamadii kasoo horjeeday, iyagoo ka jaray cuntadii iyo biyihiiba. Waa magaalooyin cirkana hub kiimika looga duqaynayo, dhulkana laga jaray cuntadii iyo biyihii. Shacab badan ayaana u geeriyooday gaajo iyo macluul iyo sidoo kale caafimaad darro. Xasuuqa uu shaydaan Bashaar al Asad ka sameeyey dalkaasi waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 600,000 oo qof. 600,000 oo qof waa dad ka badan nus milyuun qof. Sidoo kale waxaa ka qaxay oo dalkoodii bannaanka uga baxay dad u dhexeeya 5 milyan ilaa iyo 6 milyan oo qof oo u kala cararay daafaha caalamka. Shaydaankan Bashaar al Asad markuu arkay in ciidamada mucaaradku ay ka tabaroonaadeen, wax uu kaalmo weydiistay Ruushka iyo sidoo kale Iiraan. Waxaana dagaalka soo galay Iiraan iyo sidoo kale maleeshiyaadkeeda oo ay ka mid tahay Xisbullah. Waxayna ciidamo Shiica ka soo urureen wadamada Aasiya sida Bakistan, Afghanistan, wadamada bartamaha Aasiya. Shiicadaasi ayaana loo soo ururinayay inay xasuuqaan oo ay laayaan muslimiinta Sunniyiinta. Sidoo kale Ruushka ayaa kusoo biiray xasuuqan, isagoo dana siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ka lahaa, iyo midiisa ugu weyn ama dantiisa ugu weyn oo ahayd inuu waddanka Suuriya ka dhigo testing ground ama meel uu ku tijaabiyo hubkiisa. Ruushku si hubkiisa uga gada caalamka waxa uu si toosa ugu tijaabinayay waddanka Suuriya. Halkaas ayayna ka arkaysaa dowladdii gadan lahayd hubka inta uu guryo duminayo, inta uu shacab laynayo, inta ay ridadiisu gaarto. Macnaha intii afka looga sheegi lahaa intaasuu gaara, intaasuu gaara la dhihi lahaa, Ruushku caddayn buu wataa, maaragtaa dabaqaasaan ku tijaabinay, gebi ahaantiisa waa burburay. Marka waxa uu ka dhigtay testing ground, meel uu ku tijaabiyo hubkiisa, taasoo ahayd dantiisa ugu weyn. Ruushku arrintani wuxuu ka sameeyey lacag balaayiin dollar ah. Kadib markay dowladuhu caalamku arkeen sida uu hubka Ruushku wax u xasuuqayo ayay dalabaad dhiibteen, ilaa waa dad u daawanaya live sida hubkani wax u dilayay.
Sidoo kale ciidamada Ruushka waxaa ku lamaana oo la socday ciidamo calooshood ushaqaystayaal ah oo iyaga lacag la siiya, lacag darteed u dagaalama, oo ay xukunto Ruushka oo lagu magacaabo Wagner. Laakiin taageeradii ay ku taageerayeen dulmiga ma aanay sii socon, oo Ilaahay waxa uu aqbalay subxaanahu watacaala ducadii shacabka reer Suuriya iyo ducadii dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan. Waxaana jabay oo halaagsamay ninkii ay taageerayeen ee Bashaar al Asad, isagoo maantay qaxooti ku ah dal shisheeye. Qaxootinimadaasi keliya ma ahan ee haddiiba uu badbaado, noloshiisa inta ka dhiman waxuu ku dhammaysanayaa inuu harkiisa ka cararo iyo fuliynimo iyo guriga hoosta kaga xirnaado, uu shallayto iyo xasaro ku noolaado, aakhirana ay sugayso xisaabtii Alle iyo dadka uu naftooda soo gooyo aakhiro u fadhiya. Ugu dambeyntii, Ilaahay ummadda islaamka dhibka ka dulqaado, gaar ahaana walaalahan reer Gaza, walaalahan reer Suuriyana dowladooda cusub Ilaahay ha u barakeeyo. Innagana Soomaaliya Ilaahay dowladdeena haynoo wanaajiyo. Ilaahay qalbigeena burcad haysu mariyo oo qabyaaladda iyo qashinka iyo xumaanta Ilaahay haynaga saaro. Aad iyo aad baad u mahadsantahay haddii halkan la soo gaartay. Fadlan ha ilaawin inaad like saarto, sii share garayso, la wadaagto muuqaalka asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biirto, subscribe dheh haddii aad YouTube ga daawanayso, sidoo kale follow dheh haddii aad Facebook page ga daawanayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.